Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, jamaahiiray. Khasaare lixaad leh oo ay geysteen madaafiicdii cuslaa ee shalay lagu garaacay meesha loo yaqaano Gooja Cadde iyo xogtana soo gaaraysa oo saraakiishu ammaanku ay noo xaqiijinayaan oo halkaasi inoo sheegaysa in la gubay istiraatiijiyado iyo goobo muhiim u ahaa cadowga Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah. Sidee ayay ciidamada xaqudirarka u bartilmaameysadeen? Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Halkaani waa Darwiish TV. Darwiish TV subscribe-ta ugu heliya, saaxiibayaal, jamaahiiray, meel kastoo aad joogtaan. Waa codsi, muuqaalkana si uu meel fog u gaaro wax kala ha qabanina, like-ta inoogu heliya. Aad baad u mahadsantihiin. Waa halkan, waa YouTube-keena Darwiish. Waxaadna kala socon doontaa oo idin ka habqabtiri doonaa wax walba iyo xog walba oo markaasi dhacaysa baan halkan u fadhinaa, insha Allah. Shalay khasaare lixaad labu geystay weerarkii lagu qaaday madaafiicda. Xogtaas baan idin tafadiri doonaa iyo ciidamada oo dabaaldegyo waaweyn sameeyey iyo guulaha markaasi la xaqiijinayo ilaa iyo xilligan ee daawasho wacan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya madaafiicdii shalay lala bartilmaameysaday qaybo ka mida taliska Gooja Cadde ay ku dhuumaalaysanayaan ciidanka Soomaalidiidka ah ee beesha Isaaq. Waxaana xogaha aan helayna ay muujinayaan in weeraradii shalay iyo sidoo kale madaafiicdii ay rideen ciidamada xaqudirarka SSC lagu burburiyo goobo muhiim u ahaa istaraatiijiyadda iyo joogitaanka ciidanka Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan godka hareereysan ee Gooja Cadde. Saraakiil caan ah ayaa lasoo sheegayaa geeridooda. Sida oo kalena waxaa la xaqiijiyey in weeraradii shalay iyo madaafiicdii lagu bartilmaameysaday godka Gooja Cadde ay ku dhinteen ku dhowaada 15 ka mid a ciidanka Somaliland, halka la xaqiijiyey in dhaawacyo intaasi la egna ay jiraan. Saraakiisha lasoo tabiyey inay geeriyoodeen weerarkii shalay iyo madaafiicdii lagu qaaday godka Gooja Cadde waxaa ka mid a taliya Ismaaciil Kayse oo haystay guutadii 15aad ee ciidanka Somaliland ee haysatay markaasi infantry-ga iyo sidoo oo kale markaasi tasjiilaadka. Waxaana sidoo kale madaafiicdii shalay ay burburiyeen, sidoo kalena markaasi ay bartilmaamsadeen kaydkii shidaalka ciidanka Somaliland ee ku yaalay gudaha taliska Gooja Cadde ee hareereysan. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadada dheeriga ah ee la helaya ayaa xaqiijinaya in weerarkii shalay lagu qaaday godka Gooja Cadde uu ahaa oo keliya madaafiic iyo sidoo oo kale markaasi rasaas ka soo baxaysay qoriga loo yaqaana BM Grand afkiisa. Waxaana xogaha aan helnaya xaqiijinayaan in qorigan uu wax ku dilo qaabka toos ah ama straight-ka, taas oo keentay in meel hoose inta lala fuulo lagu garaaco, sidoo kalena la bartilmaamsado godka hareereysan ee Gooja Cadde. Taasina waxa ay keenaysaa, sidoo kalena ay muujinaysaa in cadowga Soomaalidiidka ee argagixisada ah shalay khasaare lixaadle lagu gaarsiiyey weerarkii ballaarnaa ee madaafiicda ka koobnaa ee lagu qaaday godka hareereysan ee Gooja Cadde. Isku soo wada duuba, ciidamada xaqudirarka SSC ayaa ka gaaray dagaalkii shalay guulo waaweyn, taas oo muujinaysa in ciidanka SSC ay yihiin kuwo u diyaarsan in shacabkooda iyo deegaanadoodaba ay xoreeyaan. Madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi ayaa taariikhda ku galay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara taariikhda, kaas oo laga qabsado dhulkii ugu faraha badnaa ee ka mid a xuduudkii ay sheegan jirtay Somaliland in ay ku xiran tahay ictiraafkeeda iyo wixii Soomaalidiidnimada ahaa ee gooni goosadka ahaa. Waxaana Muuse Biixi muddo 7 bilood gudaheeda looga qabsaday min Tukaraq ilaa Gambare ilaa Boocame ilaa iyo sidoo kale markaasi magaalada Laascaanood, iyadoo hal degmo oo keliya ay ka harsan tahay xuduudda beesha Harti ama sida oo kale ciidamada xaqudirarka SSC. Magaalada Ari Cadeeye ayaa ka mid ah magaaladan oo ay degto beesha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Harti, waxaana ay soo dedejinaysaa guulaha ay ciidamada xaqudirarka kasii gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah. Gooja Cadde ayaa noqonaya fariisinkii ugu dambeeyay ee ciidanka Somaliland ay ku yeeshaan gudaha gobolka Sool, taas oo markaasina muujinaysa jabkii lixaadka lahaa ee ku gaaray.
Dagaalkii 7da bilood ka socday gobolka Sool, iyadoo cadowga Soomaalidiidka ahna cashir laba ilaawaan ah lagu siiyey furimaha dagaalka, sidoo kalena cashar loo dhigay. Taasina waxay soo dejisay guulaha ciidamada xaqudirarka SSC ay ka gaareen dagaaladii qaraara ee lagu bartilmaameedsaday Soomaalidiidka. Saraakiisha la xaqiijiyey waxay ahaayeen, sidoo kalena markaasi ay muhiim u ahaayeen hogaaminta ciidanka Somaliland ee ku go'doonsan godka hareereysan ee Gooja Cadde. Taliya Ismaaciil Kayse iyo sidoo kale saraakiishii kale ee shalay lagu bartilmaameysaday madaafiicdii BM Grand ka dhacay ee laga lahaa magaalada Buuhoodle ayaa waxay markaasi muujinayaan inay taagnaayeen, sidoo kalena ay ku sugnaayeen goob ay ka bixinayeen adeegyada ciidanka Somaliland, gaar ahaan agagaarka meel uu tashiilaadka iyo hubka u yaalay. Sirdoonka ciidanka SSC ee xaqudirarka ah ayaa ogaaday in xilligaasi ciidanka Somaliland ay dalbanayeen raashin ay u baahnaayeen oo ay cuntooyin ka dhigan lahaayeen, balse xilliga la weeraray ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay ku jireen heegan oo ay markaasi abdheyd ahaayeen, sidoo kalena ay iska ilaalinayeen ciidamada xaqudirarka SSC. Ciidanka xaqudirarka SSC waxay markaasi guushan u xaqiijiyey, sidoo kalena ay ka gaareen cadowga Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah. Haddaba dagaaladan muddada 7da bilooda socda yaa ku adkaaday, sidoo kalena markaasi yaa xilligan sheegan kara guusha dagaalka? Somaliland waxa ay sheegtaa inay tahay qaran, sidoo kalena muddo dheer waxa ay sheeganayeen in 32 sannadood ay dhisayeen ciidankoodu, waxaana taasi ay muujinaysaa in Somaliland dagaalkan si xun loogu jabiyey. Xaqiiqada iyo sheegashadan ma ahan mid aan iska leeyahay. Somaliland waxay hub nooc walba ay ku garaacday magaalada Laascaanood, ku burburisay, sidoo kalena markaasi ay ku bartilmaameysatay, balse wiilasha qalasyada ah ee jamaahiirta ah oo ah dhalinyaro markaasi dhiigurayaal ah ayaa jilibka u dhigay, jilibka u aastay, sidoo kalena Somaliland cagta ku mariyey. Dagaal walba iyo weerar walba oo soo qaaday Somalilandna ay ku jabiyeen. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka Somaliland ee 32da sano lasoo dhisayey ay yihiin kuwo waxma yahay ah oo aan cidna iska celin karin. Somaliland oo la ogaaday hubka ay isticmaalayso ayaa waxaa loo keenay hub la mid ah oo u jawaaba ama sida oo kale burburiya marka ay soo ridaan hubkaasi, balse ciidamada xaqudirarka SSC oo kaartadan isticmaalay ayaa markii ugu horreysay ku garaacay qoriga BM Grand. Somaliland jab xoogan ayaa ku gaaray furimaha dagaalka, sidoo kalena waa lagu jibiyey. Waxaana taasi ka cadayn ah ama muuqata in marka ciidamadu ay jabaan, sidoo kalena markaasi ay himiladooda iyo hanka lagu dagaalgelinayo uu rumoobi waayo, ay weeraraan oo ay dib ugu noqdaan deegaanadooda. Waxaana muuqata in saraakiisha beesha Garxajis ee lagu jabiyey dagaalkii Laascaanood ay xilligan isku urursanayaan, sidoo kalena markaasi ay abaabulo ka dhalan taliska Muuse Biixi ka bilaabeen buurta loo yaqaana Gacan Libaax, iyadoo shir halkaasi uu dagaalo ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale beesha Garxajis. Jabhadan ayaa aasaasantay, sidoo kalena la abuuray markii ciidanka Somaliland ay ku jabeen dagaalka ay ku qaadeen gobolka Sool. Taariikhdan waa wuxuu dhici jiray in jabhadda ama ciidamadu marka ay jabaan markaasi ay abaabulaan wax loo yaqaano jabhado oo dalka lagu badbaadinayo, maadaama meesha uu haysto kooxo kale gutalayaal ah oo isku hayb ah, waa Saleebaan Gaal, Muuse Biixi iyo sidoo kale Ina Kahin, kuwaas oo laisku yaqaano Bihii Door. Taasina waxay soo dejisay in jabkii ciidanka Somaliland ku gaaray furimaha dagaalka ay soo dejisay in beesha Garxajis ay hesho ciidamo u dagaalama oo ka dhidhinaya xasuuqa Muuse Biixi.